إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. فيقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون. Casharka mayninka bilowday aayadda 72aad oo min suurati Albaqara ina ka mid ah. Aayadda casharka ninka bilowda wayba la xiriirtay casharkii hore aayadooga indambuyan oo ka saabsanaayeen goorogii saadi. Aayadda ninka damboyti casharka horyaa way bahaytay nimankii may warsadeena saada nocga yeelata ama sifadii yeelata inii laka shaqeeya iyo maaragtay iniya idiroog. Nabi Muusena usuna ma erahin Ilaahay wayba siinliya saadiyeedahayti waa baqaratun laa daluulun wa. Sa oo la dulaayay sii lanka shaqeeya yeedhow ma maruugti in hayna ere. Oo tuthiiru larda, arlada arag gediyaaso, arada gediyaaso beerlaka falaaw. Walaa tasqi lxarsa, haddana abuurku too waraabiyaaso beerlaka waraabiyawna in hayna ere, sa nadiif ee lafadee. Musallamatun min alcuyuub, wal eeble erawd on saliimka ah, iyo wa aathaari alcamali, shaqadii raadi mamaruub iyo walaagasiid un maaragtay saliimka ah. Laa shiyata fiiha, laa lawna fiiha, midib kale an lahayne gayra lawniha, midibkiije maahane. Midibjay wal hanin sheegahin safraa'u wa, sawaroose wa, barkale lanka aragaana maana. Laa shiyata fiiha, barkale an lahayn. Markaasa ma ereen, al'aana ji'ta bilxaqi wa. Haddilay ba xaq lakoyte. Oo walaagii horay nabag Ilaahay han sheegay kullijo baadil ahaayena, haddilay xaq la sheenay. Markii weliba arantiya dheeratiyaade oo meel jaf'aya galiya may leeyina, al'aana ji'ta bilxaqi wa. Sida mayka wadaana bilxaqi albayini aw alwaadix wa. Wal anu goradaana hadda sheenti oo kale kuwada may haani hor xaq mahayne. Haanglay xaq ema ew. Macnaha xaq oo la kaso koro walanu taabadu korniya hadda sheenti wa. Markaasa may leedahay saadiyeedahayti banu Israa'iilka dhatiyo walka weydi oo sa inti tilmaan ilaha sheegay la waada wal waay. May laka helay unugo baarahay aadis baara nhaay. Yaa maaragtay oroodis laka helay. Unugaasay saada may leedahay sidigoor oo kale suuq jeey oo maaragtay walbahan gooye wayte. Kabacdi may leedahay saadan idikin roogday tartiibta an gadada doontay mala goosaas eri. Unugii saaday siusan mala saay, maaragtay banu Israa'iilkii has haysadaan iyo saadi in kooya mar. Namuunkii la fadaay unugaas oroodisa laka helay. Markaasa may leedahay hooba kin kooyangna may ka gadaasi leedahay magaarshe muje oo deheb ee fadee dheh. Lan meel kale laka wareegdaw male lama qabiila lagunto in iska jar. Unugii marka saaday walka gorgori meeray inu saadun sinka gadee, laakiin magaarje markii isinka biidan magaarka li'inteege deheba li'in buuye were. Wala ka nagade, wala ka nagade, adag qasaba nagate, meel la maro la waay. Saadisiya laka gade. Reed Ilaahay meeray fadabaxuuhaa wa. Saadisiya ku gooriyen. Lankun usuna baarinimada waalidka eedan faylata, lankun usuna taajiri waako. Fadabaxuuhaa saadi gooriyen. Wamaa kaaduu yafcaluun. Iniyoo falan yoo ko onsigna may weele. Ligalaa'i tamanihaa wa. Beesidiya zaa'idka nagati wa. Alle magaarko loo obuuhi dehebenta la kasheene. Eedanka rafaade. Meeray nabiga Ilaahay, low dabaxuu aya baqaratin kaanat la ajza'ahum eri nabiga. Ingudub fadi. Markii la eraay saado goor ya la eraay. Haddii saado lay lutaha qobnayo goorin walban warsana, in anfaca lahay telili. Walaakin shaddaduu calaa anfusihim, doogi iska adkaaya ma aha. Fashaddada Allaahu calayhim wa. Ilaahayna horaanka adkaayo argaase. Waid qataltum, wadkuruu xusa walilay banu Israa'iilka, id waqtay qataltum nafsan naf dileen. Oo faddaara'tum isin dooden way, takhaasamtum ku murunteenoo, wa tadaafactum haskadadan riidenoo, fiihaa naftiyeeda iti dilsheewa, isin noo dilen iyo mudilna isin ku murunteen. Wallaahu Ilaahay mukhrijun, allihii ha daahir yaayo ha muujiyaawo, maa kuntum taktumuuna wali isin qaryaasen oo min amrihaa naftiyeedahayti arrantiye eh, Ilaahay ha muujiyaawo. Saadiya la goori marka fiiri.
Faqulnaa way beernay idribuuhu ayilqatiil lanki la dili ka dhowa bibacdiha saada maaragtay qeebiya ka mid e, bacdiya ka mid e. Mayli liya faduriba bilisaanihi anrabje lahgooy lankiya laka dhoway. Ama ucajbi danabi ama dubje lahgooy lankiya laka dhoway. Ada sii haatoba faxayiya lanki ha noolade. Lankiyo dhiijay taslee ha noolade. Ay ka diliya la eri. Wa qaala ma eray, qatalanii fulaanun wa fulaanun, hebel i hebela i dileen eri. Libnay cammihi lama qofus maaragtay ilma edeertiis haayeen oo dhaxal jey lahaayeen. Wa maata lanki haddan hore ka dhimid. Fa xurima lamadii qof mayba laka qadiya almiiraasa dhaxalkii wa qutilaa waana qisaaso lan dili. Yo may lahayn lankun maaragtay hoolajeyna dhahala diidisna heer buulodunka qaada saasa lahayna ogdaa. Dhaxal helan isku dhaafa yoogi bal la dili. Sidiiba mayba leeray man istacjala shay-an qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi ya leeray. Lan dhirin karna lanka kashiba soora helay. Sorfiyaadi haddii lay dabka la saari hoobada budowdi ad kashibta hungurum helaas adin. Nimankan dhirin karna kashiban ziyoona soorti ma'aan. Sicdi ma erahi mucaajilu lmaxduuri qabla aanihi qad baa'a bilkhusraani maca xirmaanihi wa. Mucaajil almaxduur shay oo la xarimay lankii ha degdegsado qabla aanihi waqtijay koor ha degdegsada. Qad baa'a wayba la godoomay bilkhusraani khasaara iyo maca xirmaanihi usoo la qadiyawla la qabo. Nimankan dhaxalkiina mahelna waaba yoogiba la dilay qisaas lan dili. Marka lamaada qofu isdhaxlaayaan shuruudada may ka mid haytay lanka oo waaridkee dad dhaxlaw kan USA hal dhaxal loo leeyay inaysu indilne qaatil inaysu hayn. Hoob ada dili maaha lan ada dili aaw ka bahaado ma dhaxlaaso la keliya how malan qabo. Wadkuruu xusuusa id waqtigii qataltum isin dileeno nafsan naf dileen fadaara'tum fiihaa naftii ku dooden. Wallaahu ilaahay mukhrijun aliha daahir ya waade ha muujiyaayo. Maa kuntum taktumuuna wala isin qariyaasen oo naftaas arantiya eh. Faqulnaa way beernay idribuuhu lankun li dili dhowa bibacdihaa saadun bacdija ka dhow anrab yeehay dubye wahay allahu aclam bacdiya ka mid eh ada. Marka bacdigiya lahagooyi walka dhowi faxayiya lankii waa hafadheeday nabadiis buu waako ay ka diliya waay hebelow see i dileen waana haddana hore ka dhimiday. Qaala tacaala ilaahay meeray kadaalika alixyaa silankaas la hangnoolay silamad ee ya yuxyi illaahu ilaahay hangnoolayee almowtaa dadka dhedhemadeen waay. Wayuriikum ilaahay siin tusiye mar kastana aayaatihi dalaa'ila qudratihi waay. Ilaahay aayadoojay banu Israa'iil hoob isin atiin mar kasta ilaahay maysan tusay aayadoojay. Dad doonfar hanagdee lahasan tusi. Fircoon hasan bursada badal hasin dhambalay ha fokateen. Saxaaba korkin laaka maaragtay waqtigii tiihii kuleelka saysan ka badbaadaan. Maaragtay hilib basil iyo mayl hasin hoobiyay malab iyo wayuriikum aayaatihi way dalaa'ila qudratihi. Lacallakum may xaqiiga kaatiina tacqiluuna ini isin kastaan way tatadabbaruuna oo fataclamuuna ogaatano anna alqaadira ilaahaga awooday calaa ixyaa'i haadihi nafsa naftun tan ee ha noolayowshe qaadirun ini awoodo calaa ixyaa'i nufuusin katiira fatu'minuuna. Kadaalika silankaas la hangnoolay silamada yuxyi illaahu ilaahay ha noolay doono qiyaamahoo bilideera almowta dadka dhimadeen ilaahay ha noolayawa. Ama silankaas dhimidi ilaahay hangnoolay yuxyi illaahu almowta may nagdaase quluubta dhimati ilaahay ha noolayawa biliimaani ha ka noolayawa. Wayuriikum aayaatihi ilaahay aayadoojiya markasta siin tusiya way lacallakum ay xaqiiga kaatiin dadow tacqiluuna aayaadka ilaahay inaysan kastaan way dareentaan way. Suma qasad quluubukum alari banu Israa'iilow untun aayad iyado ilaahay siin tusi kabacda ya qasad may injegday quluubukum laabyaalkan ayuha alyahuud minkiina reer yahuudow qalbi injega siinka dhig. Salubad quluubukum quluubtinga adkaatay can qabuuli alxaqi xaqi ogolaadowshaya quluubtinka adkaatay. Min bacdi daalika armogas laha sheegi ka bacd min bacdi dalika almadkuur min ixyaa'i alqatiil wamaa qablahu min alaayaati meega aayadood laha sheegi oo banu Israa'iil kale ka saabsan ka bacdiya quluubtin injegdiya lere xaqi hejeyka injeg. Fahiya quluubtinga kalxijaaratiya lamid ete sida shiid oo kale dhagaxaanga lamid nagate filqaswa injegnaanta iyo qaleelka hejeewa. Si shiid oo kale iyo quluubtin nagatiyo si shiidagan kakanya oo kale quluubtin adkaatiwa. Ama ow hiya quluubtinga ashaddu darnaan badanba qaswatan injegnaanti minha min alxijaara shiid ba roongalile shiid ba ku doronto quluubtin.
May weeli fiiri, wa inna min alxijaara, shiido wayba ka mid ahaadee, lamaa shiid oo yatafajaru lanhaaru, webiyaalka ha burqodaayanoo minhu useejiha ka burqodaayan wa. May la sheegay biyo qulqulaw oo il-e ama webe e ma jiraan ilaa may leh ka burqodaayana, shiid leh ka burqodaayan, buuri iyo meelo leh ka burqodaayan. Marka shiid ba siin kuroon, biyo baa ka burqoday. Wa inna minhaa, xajaartii wayba ka mid eh, lama dhagax ama xajara ka mid eh, yashaqaqu dhadhambalamaayo, fayakhruju minhu lmaa, biyaha ka bahayaan, biyo oo jiljil eh. Biyo war lama qeebado. Haano han gentimaayano sida webiga oo kale e gentimaayan, al anhaar wa. Buurleha ka bahaayan. Haanona haano jiljil eh, laasase arday jiljil eh. Yoona shiido leh ka boohayan maana. Fayakhruju minhu lmaa. Wa inna minha, dhagaxaantii may ka mid eh, lama dhagax ama xajara ka mid eh wa. Yahbidu ha degaayo, ha hoobadaayo, min culuwin, meel kor, ilaa suflin hoosan dhiyaayo, min khashyati illaah, Ilaahay obsadiisi daraadee. May ka mid eh buuro maaragtay lakinjo lakin ka mid eh ilayanjari. Ilaahay obsadiis lee hala fogaya dhulka hadhiyaw. Mayna hala fogay Ilaahay obsadiis lee. Wa quluubukum dadow isin laabtiin laa tata'athar wa. Maba saama waaso, walaa taliinu, mana nuglaadaso, walaa takhsha. Ilaahay maku obsadaaso, shiid baa siinka roon maana. Wamallaahu eebbiwiine mahaana bigaafilin allihii moog camaa tacmaluuna wala isin suubiyo haytaan, Ilaahay ma moog wa. Reed wa inamaa yu'akhirukum, Ilaahay may laysiin dibdhigoo haaye, liwaqtikum, waqtigin leewa. Waqtile lasiin la geedohay maahane, walba isin suubiyo haytaan Ilaahay siinka wargabelile. Suma qasad wayba injegtay quluubukum laabyaalkiini min bacdi daalika, aayadoogun laha sheegay ka bacd. Quluubtin maaragtay xaqiiya ka injegtay, oggolaada waytay. Fahiya quluubtin kalxijaarati dhagaxan oo kalow, shiid oo kalow, shiid oo leeraayo tataabasho i totoomaba toolayn ata leeraayo oo kalow quluubtin. Ow hiya quluubtin ashaddu doronaan badan qaswatan injegnaanta minha min alxijaara dhagaxaanta hejeer shiid baa roon wa. May weeli fiiri, wa inna min alxijaarati dhagaxaanta may ka mid eh lamaa shiida ka mid eh yatafajaru lanhaaru biyugi ha burgudaayano minhu usehejeewe bii badan sida webiyaalka oo kale buuruha ku burgudaayan. Wa inna minhaa min alxijaarati dhagaxaanti may ka mid eh lama shiida ka mid eh yashaqaqu dhadhambalamaayo fayakhruju minhu lmaau biyo hejiha ka bahayan, biyo oo jiljilka eh maanaha hejiha ka bahayan wa. Wa inna minhaa dhagaxaanti may ka mid eh lama shiida ka mid eh wa yahbidu ha hoobadaayo ha degaayo min culuwin ilaa suflin buurta eleentiya yaa likin ha foge liki fanqolow yahay ere dhulka ha dhiye mayna hala foge min khashyati illaahi lew Ilaahay obsidiisa buurtun hala dumaas. Reed wamallaahu Ilaahay mahaana bigaafilin allihii moog camaa tacmaluuna wala isin suubiyaasaan allihii moog ma awa. Afatadmacuuna damacaasana ayuha almu'minuun dadow mu'miniinta ahow an yu'minuu lakum yahuud inisin rumeeyan bimacnaa an yanqaaduu lakum inisin hengaansiman muqtadiyan sin eran saasa damacaasee damacaasanaawe yoogoo sifooyinkan la sheego doono iina le dhowr sifiyaa lan sheego doono Yahuudda oo sifo kasta lanje iimaankan ku suuro waana fiiri. Walhal qad kaana fariiqun qolo oo minhum Yahuudda ka mid eh axbaaruhum culummadiyo wahan iniyo haayan yasmacuuna kalaam Allah Ilaahay hadaljihaani dhiigayan oo fi towraati Towreed dhatiya ka sugun. Macnaa kalaamka Ilaahay oo Towreed ku qoran iyo dhiigayan culimmadiitiyo ogaadayan ka baaran degaayan. Suma yuxarifuunahu kitaabka Ilaahay ya beeniyaayen yugayiruunahu bedelaayena min bacdi maa caqaluuhu markiyo fahman ka bacdi. Yasmacuuna macnaha dhanka Yahuudda hiroysadee sheega anseedee Towreediya dhugsidee fahmee baradee madaase aayadda Ilaahay walkale ka bedeliya markii isu fahmi waadiya sifayl an fahm min bacdi maa caqaluuhu yala ey fahimuuhu kalaamka Ilaahay markii kor i hoos yo an fahma oo maaragtay walaahun kalaamullaahi oo munazale Towreed oo munazale iniyay markiyo ogaadeen ka bacdiya maaragtay intii sakiinaha qaadan iyo gooyan iyo haddana qalanjo qaadan walkale ka qoraayan fiiri. Marka lansaase waa karahey muqtadiyan kareewa lan kitaab Ilaahay kor surumay bedeli Dadkaasa siin rahaayana anka doonteen way. Marna inta macdeen maana. Weliba wahum yaclamuuna yoo ko e haani ogsin annahum muftaruun. Iniyo kitaabka Ilaahay ka been abuuradahayaan oo walkale ka bedelohayaan yoo ko ogsin iyo kitaabka Ilaahay saas weelayan. Lansaasee marka siin daba ka hey wayd. Muqtadiyan san eray anka doonteen maana. Afatadmacuuna hunguriyaayasaana damacaasana ayuha almu'minuun dadow mu'miniinte annabiyu wa asxaabuhu. Nabi Muhammad iyo asxaabti sala Allah hadalahay. Marna an damacdeen alile. An yu'minuu lakum an yanqaaduu lakum. Yahuud iniyo sin hingaansamaan oo hasan rahan un hunguriyaayte anka doonteen. Walxaal qad kaana fariiqun qolo oo minhum Yahuudda ka mid ah culummadiyo iinahaayan yasmacuuna hani dhiigayaanoo dhugsadaayan kalaamallaahi. Ilaahay hadaljay Towreed waay. Kalaamallaahi oo fi Towreeti aya dhugsadaayan. Ha hiroysadee culummadii walka dhugsadee barade Towreediya barade. Uma yuxarifuunahu yugayiruunahu wa. Kitaabka Ilaahaya bedelaayan laki taxriif. Aayadii walkale laka bedele. Lang marka il adeejay aayad Ilaahay bedeli iyo walkoo weelay ad walkoo akhrisadee. Anka doontay wa. Uma yuxarifuunahu bedelaayan min bacdi maa caqaluuhu kitaabka Ilaahay markiyo fahman ka bacda ina taxriifiyaayan wa. Wahum yaclamuuna yoo ko eh dad cilmi leh oo caalimiin ah. Aniba aragoo haya ila fartiinka geliida wal ogsungaad maagi kas weelayan. Dadki yoo ee wal siinka ogolaadayaana wa huwi inin qabteen umaan anka doonteen wa. Waa qolo oo Yahuudda ka mid ahaayeen culummadii horta haan ahaayeen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markiisu Maka ka tabay Madiine seedi, Yahuuddina Madiini walka digaayeen. Sifadii nabaga Ilaahay ya fiiriya, Nabi Muhammad lan oo lan dhaxaade, tima fayle, oo ma aragtay akaxal ah hindha kuulan walsaas oo kale sifadii tis eh, walaagi dhan fiiriyana bedelen. Markii Yahuuddii oo jaahiliinta ahaayeen culummadii inseedaan, usmay nabagii aakhiru zamaan la sheegay kana siin leeyahay sinba culummadii aleera walaagiyaha biyaayen. Akaxal meeliya may ka qoreena azraq we, hindhoojii maaray maaray inii haadaan, lan dawiil ah inii haado weera. Walaagi sifadii yoo bedelena dadkaha hordhikaan, lankun sifadun leeya, malaw, usma eew hase leeya, yoo bedelen waa, tilmaanta nabaga yoo bedelen. Marka culummadii yooba saas ee, dadkun way iimaanka rajeeyasaano. Qolo kale jarta Yahuudda ka mid ah, haddana munaafiqiin ee waa jiraan, yoona fiiri munaafiqiintiyo. Waidaa laquu haddii la kulma munaafiqiinta Yahuudda, aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta, Abubakar say iyo Cumar say hooba la kulmaan, qaaluu ma erahan munaafiqiinta Yahuudda, aamanaa waliin unu rumayni, may rumaynahe? Bianna Muhammadun nabiyun, Muhammad ini nebi iyo ogolna, wa huwa almubasharu bihi fii kitaabina. Kitaabkayna Towreed ee nabagii sheegay ka bishaaray ini Muhammad iyo saas aaminsigna leeyin. Hooba Abubakar say iyo Cumar say asaabtii oo la kulmaan hadaad munaafiqiinta Yahuud. Waidaa khalaa rajaca haddii nagado bacduhum Yahuudi baclijo ilaa bacdin baclo kale, Yahuudi shireediyo le meel ha ka hiraan. Qaaluu ma eraayana, hani madaxdahay odayaalka Yahuuda may leeyiin, liman naafaqa, munaafiqiinta mayn eraayana, atuxadithuuna, war hoy mu'miniinta anka sheekayaasana, nabagii la sheegay usuwan latiina, mu'miniinta saas in sheegasaana, bimaa fataxa Allaahu calaykum, cilmigii Ilaahay siin furi, carafakum Ilaahay siin baray, fi tawraati Towreed dhatee Ilaahay siinka baray, oo min nacti Muhammadin wa. Sifadii Muhammad oo Ilaahay Towreed siinka sheegay, iyo mu'miniinta in sheegasaana way. Ma inin sheegdan macna. Nabagii la sheegay kan ma inta reengu macna. Wal canaanado hay. Liyuxaajuukum bihi mu'miniinta siiyo siinka gar helaan waay. Cinda rabbikum rabbigiina oroodiisi maalinta qiyaama. Ee afalaa tacqiluuna maa isin makasaasanaa weeren annahum yuxaajuunakum. Qiyaamo Ilaahay oroodiis hooba la seede ini siinka gar helaayaan wa. Isin ley mana erne nabagii kitaabkayna sheegay kan isin mana erne ha mayhan raho wayten ini siin eraayan. Meeli siinka gar helaayan may ma oshiidinaa way, makasaasanaa way. Ma inin sheegdanga leyin. Macnahaani munaafiqnimada suubiya oo Yahuudda ka mid ah yalla canaanade haddii goono ling labaha. War dadkan walba inin sheegdan. Nabagii oo kitaabadii hore sheegeen kan ee antareen. Haddii saas ertaan waana isin un rumayna may qiyaamo gudmo ka dhiyaasanaa wali. Nabagii la sheegayo bal lahaytana mehan raha wayteen malsiinka qobsada. Marba in sheegdanga leyin. Waidaa laquu haddii la kulma munaafiqiinta Yahuud aladiina aamanuu Dadkii Alle i naba rumeeya, mu'miniintii asxaabtii nabaga hoob la kulmaan, qaaluu ma eraayana munaafiqiinta yahuud: aamanaa, unu rumaynay Muxamed ini kitaabkana kii sheegay oo nabagii aakhiru zamaan usiiye ya rumaynay, saase eraayan. Waidaa khalaa raja'a haddii nagado bacduhum yahuudi bacdijo ilaa bacdin bacdi kale haddii nagada, qaaluu ma eraayana hani madaxdahay ma eraayana oyo munaafiqnimo unsuubine yahuudnimadii asalka baaga ka ewa ma eraayana liman naafaga han munaafiqnimada suubiyahaya ma eraayana atuxadithuuna mu'miniintii anka sheekoyaasana bimaa fataxa allaahu calaykum wali ilaahay siin furay oo cilmo ah oo Muxamed tilmaantiis ah iyo mu'miniinta in sheegasaanawa liyuxaajuukum siyo siinka gar helaan. Allaamu lisayruura laamu lcaaqiba walere yacni ini arrintan nagadaas ugu dambaysta ini nimankan siinku xuji helaan nagadaas madaransin idin ma inin sheegden wa liyuxaajuukum bihi cinda rabbikum rabbigin oroodiisi siyo siinka gar helaan iyaanka sheegasaanawa yacni arrinta ciribta inisaas nagadaasa madaransin idinawa ee afalaa tacqiluuna may makasaasana annahum yuxaajuunakum idaa xadastumuuhum hoob isaga in sheegdan qiyaamo inisinka gar helaayaan tanyadahayti may madaransinide maysan taari wa inin sheegdan macna ay qiyaamo lasinka gar helne oo nabagii la sheegay hoob iyo mehan rahawayteega lasan era meela baxarka galaasanga leey teed ilaahay meeray ayaluumuunahum yo degaalayan miya oo ma inin sheegdanga leyina oo walaa yaclamuuna ma og miya ana allaha ilaahey yaclamu ini ogyaa maa yusiruuna walayo qarsadaayaan oo siroysadaayaan iyo wamaa yuclinuuna walayo hamuujisadaayaan lamadaba ilaahay ini ogyo wa oo dadkan mu'miniinta marka iska qaryaasan inin sheegdan latin ilaahay may ka qarsan aleer wa ana allaha yaclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun ilaahay may ma ogaa waliyo siroysadaana hoosku ku shugaan iyo waliyo bankaan dhigaan ma ilaahay may ka qarsoon wa kolley kolley qiyaamo qoorta lasan haayo maa yukfuuna walayo qarsadaayan iyo wamaa yudiruuna walayo hamuujiyaayan oo min daalika arrintaasu noo ama sifadiisii ah oo fa yarcawu can daalika qaryowkaasihi ka reebtoonadeen way sidiiba mayba leeray wamahma takun cinda imri'in min khaliiqatin wain khaalaha takfaa cala annaasi tuclami yalere walkasta way dhabeece oo qof ka leeye sakasta USA anqariye oo ama maaragtay adakin qarsoonta usi leeyi wal ogaadeele wamahma takun cinda imri'in min khaliiqa wain khaalaha haba an maleeye takfaa cala annaasi dadka ininka qarsoomasa tuclami wal ogaadele aga maaragtay wala dubgiralile hamiinleelku hakee moorodada gale dharaanti sabee lan ogmale heraabti ho waa ka baray marileye walow dubguriyalile lanki sheegay adalay sheegba haddana walaaya isku dhaafay lanki toobi maha haddana maylile kiintahay walaay dhaafay haddana reed wal alla wali ad ete sakasta markeedan qarida oo maaragtay dadkaadan ka qarida wal ogaade le wain khaalaha takfa cala annaasi tuclami lewa ayaluumuunahum degaalayan miya oo walaa yaclamuuna ma og miya ana allaha ilaahay yaclamu inii ogyaa maa yusiruuna walayo qarsadaayaan iyo wamaa yuclinuuna walayo hamuujiyaan ilaahay inii ogyo maayo maku warqabaana wa. Wa minhum yahuudi wayba ka mid haaday ummiyuuna haddana qolo kale waay may lahanin sheegay culimmadii sifadii lahaayeen walahanin sheegay munaafiqiintii walahanin sheegay maatadii oo fiiri cawaamtii oo na fiiri. Wa minhum yahuudi way ka mid ah ummiyuuna haano cawaam eh ummi may leray lan sidii aadiska dhali lere ummi mansuubun ilaa ummi aadis balang nisbay fiireed ummi si aadiska dhali way laa yaktub walaa yaqra walma akhriya walna muqraa ummiya lere. Marka yahuudi way leeyina dad oo ummi ee cawaam eh laa yaclamuuna alkitaaba kitaabka Towreed ee an goradaana cilmo inin lahayn ilaa amaaniya yidi diiliyaalo oyo ictiqaadiyan maayo. Amaaniyada may kale nagdaasa ilaa amaaniya mujarada tilaawa qur'aanka laftis oo la akhri saduuna maalimiintan in badan marnay maalin jaahil oo kale leewaay ilaa amaaniya tilaawadii qur'aanka akhriya waa ku shulululog way qur'aanka akhriya laakiin laa yaclamuuna alkitaaba tafsiirahu kitaabka tafsiir iyo makasaway si hadda nimanka mooryaanta badan marnay intii baabuurku iyo sugayaan wal sugiya lile uriidiyo balyaal ho baabuur ha galoona subugi wal ruujiye May suurgale aayadda inku damboyta markii baawarka kuayoo qaadaayeen inay burcadnimadii iyo jidgooyada ka hadalaas, laakiin ma kasaayan. Laa yaclamuuna alkitaaba allisho allo isku sub yahay ilaa amaaniya mujarada tilaawa akhriin bes ee mawal kale ma kasaayan. Reed reeunkan meeraayis aw maalin may leeraay aadis makroma leeraayis. Wa minhum yahuudi may kamid eh ummiyuuna dad cawaam ahoo laa yaclamuuna alkitaaba kitaabka oo Towreed eh fasiraadis inkasaan macnaajii ma kasaan masaakin wa ilaa amaaniya laakiin yactaqiduuna may aaminsanyiin amaaniya yidadiilyaala oo walbanku qoyna ama amaaniya may kala nagdaase mawaacid oo abawteedayna nabayaagii hore oo naba Yacquubsee hanin ballan qaadeen oo kale wal eh talaqowha min ru'asaa'ihim factamaduuha may ka mid eh yadidiilkaas ama amaanidaasi yoo aaminsanaayeen waxyaabaha yoo aaminsanaayeen Yahuudda may ka mid ahay lan tamasana naar ilaa ayaama macduuda maalami yar laylan yahuud inaar ka jareewa. May kale ka mid ahay lan yadkhula aljanna ilaa man kaana huudan ow Nasaara ilaa amaaniya wa yadidiil walbanka qoynay lan yahuud nhayna janna ma galaw iyo walaagasa maaragtay cawaamta aaminsanaayeen ama aboowsay banuu huriyan un naar ma aragaana iyo wa inhum maahum mahaana Yahuudda ilaa yadunnuuna haani maleeyayan lay haadeen. Macnaha yahuuddan oo cawaamta eh Nabi Muhammad diidowshay mala lay haayeen mayo cilmo male ogda masaakin alwa. Wa inhum maahum mahaana fii jaxdi nubuwati nabiyi nabaga nabnimadiisi inkirowshe ilaa yadunnuuna dannan mala haani maleeyayan lankun Muhammad naba ma eelaylarihadiyo saasay qobsadeen. Walaa cilma lahum maatuwayo cilmo male laakiin mala lay masqantiyo ka hayan bes. Marka dad cawaam eh hoosaas ee waa jiraan dee cawaamta haddii rogdana saasoo kale walaa maaragtay lansha sheegay lay haystaan ogday oo kale ma hayan. Wa inhum ilaa yadun ama et aw shaahilba sheegay ama et lay iyo walaaj. Faweylun shiddatu cadaab cadaabo eed an daran liladiina haana yahuudi an sugnaaday. Haddana qolo kale yahuudi kamid ah fiiri yaktumuuna alkitaaba yaktubuuna qoraayan alkitaaba qoraali qoraayan bieydiihim gacmoosha waa ku qoraayan waljarame aw mar bieydiihim hooba la kari walyoole Abu suubsadeen wa macnaha. Suma yaquuluuna huwa yaraayana maatada inliyiine haadaa qoraalkun buugun arag u haytana haa min cindillaahi yaleyn kitaabka Ilaahay hadijay towreedo mayn weeleen liyashtaruu bihi iniyoo ka gadadaanoo samanan qaliilan adduunyo yar ini ka gadadaan wa. Haddii samanan qaliilan aleeray kitaab qur-aanka haddii beesa badan adakeelaasa dhowrka 100,000 doolar adakeelaasa wal gadado koray qur-aanka Ilaahay maya wa. Samanan qaliilanta may likiwede adduunyo likiwede sidiyaba adduunyo hooba aakhare lan bandhiga maylay nagadaasi samanan qaliilan binasi qowlihi tacaalaa qul mataacu dunyaa qaliilun wa. Reed samanan qaliilanta maybo kitaabka Ilaahaya adduunyo ka gadadaayan saasa likiwede madii gurigu mujay beese lakasiyoona adduunyo le maa kitaab Ilaahay adka gadata Ilaahay maa samanan qaliilan le wala yatama le liyashtaruu bihi kitaabka Ilaahay iniyo ka gadadaano samanan qaliilan adduunyo ini ka gadadaan lay dhe marka adduunyo ini ka gadadaan daraadatiya kitaabka Ilaahay yaa maaragtay la lacagaysadaa lika beese laka weeldhadaay wal gadadohay. Faweylun lahum may baan sugnaaday waade mimaa katabad aydiihim gacmoosho walay qoreenoo wal kitaab anhaaniya kitaab ereen ogda horta qoraalkaasayba jahaname ka galaan qoraalka naftiis baa layska haay. Haddana waweylun lahum waadiya haddana yoo un sugnaade mimaa yaksibuun hoolayoo meelo ka kasbadeen. Haddana yani nimanka culimmada Yahuudda ka mid ah yaa may weelayeenaha meeli sifada nabaga masalan akxalul aynayni yaan qornayti nabaga Nabi Muhammad lang hindho kuulungu usumaana unkuulunay nabaga hindho kuulunay may ka bedeleena azraq ul aynayn nabaga aakhiru zamaan ini sahaado lang hindhooji hindho maaray maaray ee weera macnaa mayn weelan. Marka culimmadii may leedahay sanad tooba dhammaada may la siyaay beese wal ziyaare aawowahay ogda walaalahan aruuriyay qaraan ziyaarka aawo walaalahan kuusay may sareena. Marka culimmadii cugda eh haddii lankun Maxameda isin rataan ama walaagaysiinku gohaaya tii daraadatiyawa bedelen sifidii naba walkale ka bedelen. Marka qoraalkaasiyo qoreeno sifidii naba walkaleyo ku qoreen beesadaasiyo meelo ka aruursidaayaan jahaname ka galaayan alale liyashtaruu bihi iniyo gadadan qoraalkaasay tamanan qaliilan adduunyo yar iyaan bedelen sifada nabaga. Faweylun lahum waada naaradayo unsugnaaday mimaa katabada aydiihim gacmoosha walay qorti daraadiya Waweylun lahum waadi naaradayo unsugnaadi mimaa yaksibuun maalka iyo meelaha ka kasbadeen daraadiis wa. Inta mayninkeega casharkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.